Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waa duruusteeni soo socotay, waa dersigii toddobaad. Baa wuxuu baab yahay maa jaa wuxuu ku maada ana sababa kufra bani aadam iyo wa tarki diinihim ay ka tageen huwa alqulubu fi saalixiin, dadka wa wanaagsan oo lagu xadgudbo oo qulubi la sameeyo wey. Quluwina waa mujaawasatu lxaddi wey, xad oo la gudbo, ifraati fi tacdiimi bilqowli aw ilictiqaadi, in xaddi la tilaabo, xadgudub la sameeyo, qofka qool ama lagu weyneeyo ama ictiqaadi ha lagu weyneeyo, kaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu baab yahay maa jaa wuxuu ku maaday ana sababa kufra bani aadam, bani aadamka inay gaaloobaan sababta waxaa keenay iyo wa tarkihim diinihim inay ka tagaan alqulubu lagu xadgudbo fi saalixiina, dadka saalixiinta oo la baryo. Qowlahi caza wajal u daliile: yaa ahlalkitaabi, ahlkitaabow, laa taqlu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina. Fi saxiix can ibni Cabaasin radiallahu canhuma fii qowlihi tacaala: wa qaaluu, waxay yidheen gaaladii, laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahadiina, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, sanamka wad la yidho, walaa suwaaca, kan suwaaca la yidho, walaa yaquutha, yaquutha ka tegina, wayacuuqana ha ka tegina, wanasrana ha ka tegina. Qaala wuxuu yidhi: hadihi alasmaau rijaali saalixiin wey oo min qowmi Nuuxa, qowmi Nuuxa. Falamaa halakuu, markay halaagsameen, awxa shaytaanu, shaytaan wuxuu waxyooday, ilaa qowmin, qolada, an insibuu, taaga, ilaa majaalisi, majaalisina, allatii taasoo kaanuu yajlisuuna fiiha, ay fadhiisan jireen, asnaaman, sanam taaga, wasamuu biasmaa'ihim, magacooda u sameeya. Fafacaluu, way sameeyeen. Falam tucbad, lama caabudin, xataa idaa halaka, markuu halaagsamay. Walam tucbad, lama caabudin, xataa idaa halaka, markuu halaagsamay, ulaa'ika, kuwa oo wanusiya alcilmu, la hilmaamay, cubida, waa la caabuday. Qaala Ibnu Qayim baa wuxuu yidhi: qaala kayru waaxid baa wuxuu min asalaf, lamaa maatuu, markay dhinteen, cakafuu, way ictikaafeen, calaa qubuurin, qubuurtooda. Huma sawaruu, way sawireen, tamaathiila, sanam iyo tamaathiil bay saareen. Huma taala calayhim alamad, waqti baa ku dheeraaday, facabaduuhum, markaasay caabudeen oo wax ka raadsadeen. Wa can Cumar waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu yidhi: laa tadruunii, hagu xadgudbina, kamaa adrat inasaara, nasaaraas ay ugu xadgudubtay ibnu Maryam. Inamaa ana cabdun, addoon waaye, faquluu, dhaho, Cabdullaahi warasuulu dhaha. Akhrajahu Bukhaari, Muslim baa soo saaray. Qaala rasuululahi sal alay wasalam, nabiga ale wuxuu yidhi: iyaakum, idinkii waxaa idin kala degi, iyo walqulubu, iyaakum, idinkii, walquluub idin kala tegi, fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii inagu horeeyay, alqulubu, quluub baa halaagay. Weli Muslim waxaa laga wariy can Mascuudin ana rasuulalahi sal alay wasalam qaana wuxuu yidhi: halaka, waxaa halaagsamay, almutanaticuuna, kuwa mutanaticiintii halaagsameen. Qaalahaa halaathan, saddex jeer buu sahay. Mutanaticuun waa kuwa isku adkeeyaan. Alla wuxuu yidhi: ahlkitaabow, laa taqluu fii diinikum, hoy diintiina ha ku xadgudbina oo quluw ha samayna, leen qulubi lama rabo, diintan way dhammaystiran tahay, markaa xadgudub lama ogolo. Xadiiska wuxuu ahaa gaalada waxay isku daarmeen hooy ilaahiyeyna ka tegina, gaar waxay usii sheegeen wad iyo subaac iyo quus. Markaa gaalada waxaa garan aslaamtooda waa ku adag yihiin, ilaahyahooda baatilka waa ku adag yihiin. Taas waxaa waye asmaau rijaali saalixiin oo min qowmi Nuux, dad wanaagsan bay ahaayeen, fii waqti qowmi Nuux bay ahaayeen. Dadka markaa markay dhinteen qubuurtoodii baa la caawday, taalooyin iyo sanamyaal la taagay. Arrintaa markaa waxaa garan inay khatar tahay, aana la ogoleen weeye. Xadiiskana wuxuu ku yiri sal alay wasalam: nabi aniga ha igu xadgudbina sida nasaaraa Ciise igu xadgudubta igu xadgudbina, inamaa ana cabdun, aniga addoon baan ahay, ee waxaa tihin Ilaahay addoonkiisii iyo Ilaahay rasuulkiisii intaa dhaha, intaasaa igu filan, wax kala ma ogoli. Qulubigana macnaha waa taxriim, lama ogolo, xaaraan weeye. Xadiiskana wuxuu yidhi: idinkii waxaa inii kala digay quluwa, waxaa helay qoladii inaga horreeyeen alqulubu fi saalixiin oo lagu xadgudbo. Xadiiska Muslim wuxuu ahaa waxaa halaagsamay almutanaticuuna, almutakalifuuna, kuwa hadalka isu kalifaan. Qaalahaa halaan, saddex jeer buu nabiga sal alay wasalam ayuu jiray. Waa kuwa macnaha waxaan jirin isku kalifoo raadiyo. Baa wuxuu baab yahay maajaa wuxuu ku maaday ana sababa kufri bani aadam iyo wa tarki diini way ka tagaan waa alquluub fi saalixiin. Yaa ahlalkitaabi, ahlkitaabu waa yahuudi nasaare, laa taqlu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina. Fi saxiix waxaa laga can Cabaasin radiallahu canhuma fii qowlihi tacaala wa qaala waxay yihin: Laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, aalihatiina, walaa tadarunna, ha ka tegina, wadan, sanamka wadda la yidhi, walaa subaaxa, subaac, iyo walaa yaquusa, midka yaquus, iyo wayacuuqa, kan yacuuq la yidhi, iyo wanasra, midka Nasr la yidhi. Qaal wuxuu hadihi alasmaa, asmaa haadihi taa asmaau rijaali saalixiina, rag wanaagsan asmaa'ooday ahaayeen oo min qowmi Nuuxa. Falamaa halakuu, markay halaagsameen, awxa Allaahu shaytaan, ilahay shaytaan wuxuu waxyooday ilaa qowmin qolada an insibuu, taaga, ilaa majaalisi, majaalisooda, allatii taasoo kaanuu yajlisuuna fiiha ay fadhiisan jireen, asnaaman, sanaba taaga, wasamuuhaa, u bixiye, biasmaa'ihim, magacooda. Fafacaluu, way faleen. Walam tucbad, lama caabudin, xataa idaa halaka, markay halaagsameen, ulaa'ika kuwa oo wanasiya alcilmu, la halmaamay, cubidad, waa la caabuday. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi: qaala gayru waaxidin baa wuxuu dheh oo min asalaf, lamaa maatuu, markay dhinteen, cakafuu, way ictikaafeen, calaa qubuurihim, qubuurtooda, uma sawaruu, way suuriyeen, tamaathiilahum, suurooyin iyo taalooyin bay dhigeen, taalooyin ayay dhigeen. Nasabu macnaha way taageen, maxay asnaama bay taageen, sanam ayaa la taagay, calaa suuratin, weliba suuradooda lagu qoray oo saa loo habeeyey. Uma taala calayhim alamad, waqtigaa ku dheeraade, facabaduuhu, markaasay caabudeen. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tadruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat inasaara, si ay ugu xadgudubtay Maryama, Ciisa ina Maryama. Inamaa ana, aniga, cabdun, addoon baan, faqooluu dhaho Cabdullahi, ilaahay doonkiisa, iyo warasuulu, rasuulkiisa. Akhrajahu, xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: iyaakum, idinkii waxaan ii kala digi, walquluwu, quluwi xadgudub, fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii niga horeeyey, alquluwu, quluwi halaagay. Walimuslim waxaa ku sugnaa can Ibni Mascuudin ana rasuula Allahi sal alay wasalam, ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: halaka, waxaa halaagsamay, almutanaticuuna, kuwa isku kalifaan hadalka. Qaalaha halaat, saddex jeer buu yiray. Baabu kan wuxuu maa jaa xukumaade min ataqliidi, in la adkeeyo, fii man qof cabadallah, alla caabuday, cinda qabri rajulin saalixin, nin wanaagsan agtiisa alla ku caabuday, fa kayfa idaa cabadahu, markuu caabudo. Baabu wuxuu maa jaa xukumaade min ataqliidi, adkeen, fii man la adkeen, cabadallah alla caabuday, cinda qabri rajulin saalixin, nin wanaagsan qabrigiisu caabuday agtiisa, fa kayfa idaa cabadahu, hadduu asaga caabudo ka waran. Fi saxiix waxaa ku sugan can Caaishata ana Umi Xabiibata dakarad, waxay sheegtay, lirasuulillahi sal alay wasalam kaniisatan, kaniisad, ra'adhaa, ay aragtay, biardi alxabashati, wamaa fiiha, wixii ku sugnaada oo min asuwari, suurooyin. Faqaala wuxuu yiri: ulaa'ika kuwa idaa maata fiihim, hadduu dhinto dhexdooda, alrajulu saalix, nin wanaagsan, aw ilcabdu saalixu, addoon wanaagsan, banow, way dhisi jireen, calaa qabrihi, qabrigiisa, masjida may ka yeelan jireen, wasawaruu fiihi, way suuran jireen, tilka suwar. Ulaa'ika kuwa shiraaru lkhalqi, khalqiga u shar badan wey, cindalahi, weyne agtiisa. Fa ulaa'ika kuwa jamacuu, way jamciyeen, bayna thnayni, bayna fitnatayni, laba fitno, fitnati alqubuuri, qubuurta fitnada, iyo wa fitnatu tamaathiili, taalooyin iyo suurooyin inay meesha geeyaan. Xadiidka Umi Xabiiba, Nabi sal allahu alayhi wasalam baa waxay waagi ay dadkii hijrooday hadii xabashada aaday, markaasay ka warbixisay, yay ka warbixisay. Markaa nabi wuxuu sal alay wasalam dhaqankooda wuxuu ahaa nin fiican hadduu dhinto qabrigay dhisi jireen, way suureyni jireen, waana shiraaru khalqi cinda Allaahi. Laba fidmana way kulmiyeen, qabriga oo la caabudo iyo taalada iyo sanamka oo meesha la taago. Fi saxiix waxaa ku sugan can Caaishata ana Umi Salamata dakarad, waxay sheegtay, lirasuulillahi sal alay wasalam kaniisata, kaniisad, ra'athaa, ay aragtay, biardi alxabashati iyo wamaa fiiha, wixii ku sugnaa oo mina suwari. Faqaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa idaa maata, markuu dhinto, fiihim dhexdooda, alrajulu saalixu, nin wanaagsan, aw ilcabdi saalixu, bana way dhisi jireen, calaa qabri, qabrigiisa, masjidan bay ka dhisi jireen, wasawaruu fiihi, way suuran jireen, tilka suwari, suurada. Ulaa'ika kuwa shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan wey, cinda Allahi, ilaah agtiisa. Fa haulaahi jamacu, waxay guliyeen, bayna fitnatayni, fitnatu lqubuuri, qabriga fitnadiisa, iyo wa fitnatu tamaathiil bay jamciyeen. Walahumaa waxaa laga wariyay Bukhaari Muslim canhaa, waxaa gabadhaa laga wariyey Caaisha la yidhaahdo, qaalad inay tiri: lamaa nuzila birasuulillahi sal alay wasalam, markuu malakumood kusoo degay, dafiqa, wuxuu gudagalay, yadraxu, inuu tuuray, khamiisatan lah, marada u saarneed, calaa wejhi, inuu saa uga qaaday si dabeesha ugu soo gasho. Fida qtama biha, markuu caburiyo, dafiqa, wuxuu gudagalay, yadraqu, inuu dhowro, khamiisatahu lowsa, calaa wejhi, inuu wejiga saa u saaran. Fiidaa qtama, markay caburiso, Biayada kashafaa uu fiidi jiray. Faqaala wuxuu yihi: huwa kadalika, xanuunka uu ku sugan yahay, lacnatullah, ilahay nacladiisa ahaata, cala yahuudi, yahuud, iyo wanasaara, reer nasaara. Ittakhaduu, waxay yeesheen, qubuura ambiyaahim, masaajid bay ka yeesheen. Yuxadiru, asagoo ka digi, maa sanacuu, waxay samceeyeen. Walowlaa daalika, arrinka haddaysanan, ubrisa qabrahu, kor baa loo qaadi lahaa. Kayra annahu qushiya, waxaa laga baqay, an yutakhada masjidaa, masaajid in laga yeesho. Akhrajaha Bukhaari, Muslim baa soo saaray. Nabigu markuu sakaraadka ahaa ayuu marada wejiga saartay suubana sal alay slam. Markuu ku kulaadana uu iska qaaday. Saa xaaladda ay xanuunka ku sugan wuxuu yiri: yahuud iyo nasaara naclad ha ahaato, maxaa le ambiyadii qubuurtooda ayay masaajid ka yeesheen. Cabsi taas haddaan laga cabsanayn, masaajidka nabigeena saasaa la sameyn lahaa. Ilaa maxaa laga cabsaday? In marka dambe la caabudo. Walahumaa waxaa lihi canha xaggeeda qaal waxay tiri: lamaa nuzila, markii kusoo degay, birasuulillahi sal alayhi wasalam, waa malakumoodkii iyo sakaraadkii, dafiqa, wuxuu gudagalay, yadraxu, inuu tuuray, khamiisatan lah, go asaga u lahaa, calaa wejhi, wejigii inuu saa u saaray. Khamiisadan waxaa waa kisaan lahu aclaamun, waa maro khutuud iyo calaamooyin leh yaa khamiisada la yidhaahdaa. Faida qtama bihaa, markay caburiso, kashafaha, wuu feegi jiray. Faqaala wuxuu: wakadalika, wuu ku sugan yahay, lacnatullah, ilahay nacladiisa ahaato, cala yahuudi, reer yahuud, iyo wanasaara, reer nasaara. Ittakhaduu, waxay yeesheen, qubuur ambiyaahin, masaajid bay ka yeesheen. Yuxadiru, wuxuu ka tegi, maa sanacuu, waxay sameeyeen. Walowlaa daalika, hadday arrinta ahayn, ubrisa qabrahu, kor baa loo qaadi lahaa. Kayra annahu qoshiya, waxaa laga baqay, an yutaqada, in laga yeesho, masjidan, masaajid. Akhrajahu Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray. Walimuslim waxaa sugnaaday can Jundub bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: samictu nabiy sal alay wasalam, nabiga Allah waxaan maqlay, qabla an yamuuta, intuu dhiban, bikhamsin, 5 beri ka hore, wahuwa yaquul, asoo leh: inii aniga abrow, beri baan ka ahay, ilaa ilaahi xaggiisa, an yakuuna lii, inuu ii ahaado, minkum, xaggiina, khaliilun, saaxib. Fa ina Allah, ilaahi, qad ittakhadanii, wuxuu iga yeeshay, khaliilan, kama ittakhada Ibraahim soo yeesha khaliilan. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan, kii yeelan, min ummatii, ummadayda, khaliilan, saaxib, lataqad, waxaan yeelan, Abaabakrin khaliilan, saaxib. Ilahi inta bararuye. Wa ina man kaana qablakum, dadkiina igu horreeyey, kaana waxaa ahayn, yatakhiduuna, kuwa yeelaan, qubuura ambiyaahi, masaajid bay ka yeeli jireen. Alaahi intay baraaruye. Laa tattakhiduu alqubuura, keen masaajida, fa ini ani anhaakum, waxaan iga nahyin, can daalika, arrinkaa asagaan iga nahyin. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam intuu dhimansan beri ka hore: ani beri baan ka ahay xaggiina inaan saaxiib hoose yeesho, Ilaahay ani saaxiib uga yeeshay, kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Nabi markaa wuxuu sal alayhi wasalam: haddaan nahay qof kii ka yeelan saaxiib ummadayda, la taqada Abubakar baan saaxiib ka yeelan lahaa. Warhoy, qubuurta ambiyada, wa ina man kaana qablakum, dadkii niiga horreeyey, kaanuu yattakiduuna qubuura ambiyaahin masaajida, masaajid bay ka yeelan jireen. Laa tattakidu alqubuura masaajida ka yeelan, inii anhaakum. Markaa nahyigaa litaxriim wey. Marka masaajida in qubuur la geliyo lama ogolo waay. Haddii masaajidka oo dhisan qabri la geliyo, qabrigaa khaldan waa la bixinayo, meel kalaa qofkaa lagu aasay. Qabrigoo meesha ku yaala haddii masaajid laga dul dhisana, haddii masaajidkaa la dumin, masaajidkaa markaa dulmiga wataa waay. Masaajid wax ma dulmina ciddii meesha ku dhistay. Walimuslim waxaa laga yidhi can Jundub bni Cabdillaahi qaal: samictu, waxaa maqlay yidhi, annabiy sal alay wasalam qabla an yamuutu dhiman bikhamsin, huwa yaquul, asoo leh: inii aniga abrow, beri baan ka ahay, ilaa ilaahay xaggiisa, an yakuun lii, inuu ahad, minkum, xaggeena, khaliilun, saaxib. Fa in Allah, ilaahay, qad ittakhadina, wuxuu yeeshaa, khaliilan, saaxib, kamaa ittakhada Ibraahim soo yeeshay khaliilan, saaxib. Walowlaa kunta, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan, kii yeelan, min ummatii, ummadayda, khaliilan, saaxib, latakhadtu, waxaan ilaa Abaabakar baan khaliil ka yeelan lahaa. Alaahiya intii baraaruye. Wa ina man kaana qablakum, dadkii niga horreeyey, kaanuu waxay ahayn, yatakhidu, kuway ka yeeshaan, qubuura ambiyaahi masaajidan, masaajid ka yeeshaan. Alaahuya intii baraaruye. Falaa tattakidu alqubuura keen masaajidan, masaajida keen. Wa inii ani anhaakum, waxaan iga nahin, can daalika, arrinkaa waa iniga reebi. Waqad nahaa canhu, nabiga waa nahiyey, wahuwa fii aakhiri xayaatihi. Uma inahu lacana, wuxuu nacladay, wahuwa fi siyaaqi, uu ku sugan yahay sakaraad, man facalahu, ninkaas sidaas sameeyo, wasalaatu cindaha, ku tukado, min daalika, arrinkaa, wain lam yubayin masjid aan laga dhisin. Wa macnaa qowlihaa qushiya an yutaqada masjidan ay tiri waxaa weye fina saxaabada lam yakuunuu, maysan ahaan, yabnuuna, kuwa dhisaan, xawla qabrihi, nabiga qabrigiisa, masjidan. Wa kullu mowdicin, mowdic kadeesha kaasoo yusallii fiihi, lagu tukaday, yusamaa masjidan, masaajid baa lahaa. Kamaa qaala nabiyu sal alay wasalam, soo nabigu uu yiri: jucilad liya alarda, waxaa liga yiri, Masjidan, meel masaajid ku tukado, iyo watuhuran, midaan ku daahir qaato. Nabiga aakhiru xayaati arrintan igu nahiyey, weliba nabiga waa nacladay. Markaa ma banaano qubuur in la dhiso, in salaad agteeda lagu tukadana ma banaano. Saxaabadana howshaa mayba aqaanin. Tan kale waxaa weye meel allah meeshii salaad loo qoonday masaajid bay iska noqon. Faqad nahaa canhu, wuxuu nahiyey, huwa fii aakhiri xayaatihi. Uma inahu xaalujaani lacana, wuxuu nacladay, huwa nabiga, fi siyaaqi, isagoo ku sugan sakaraad, man facalahu, ninkii sameeya sida arrinta iyadoo masaajida ka dul dhisa qabriga. Wasalaatu cindaha, in lagu tukado, min dalika arrinkaa, wain lam yubna masjidan, yaan laga dhisin. Huwa macnaa qowliha, hadalkeeda gabadha ay tiri qushiya, waxaa laga baqay an yutakhada masjida, in laga yeesha. Faina saxaabada lam yakunuu maysan ahaan liyabnuu, maysan ahaan, lam yakunuu maysan ahaan liyabnuu kuwa dhisaan xawla qabrihi masjida. Wa kullu mowdicin, makaan dhammaantiisa kaasuu yalli fiihi lagu tukado, yusamaa masjidan baa lahaa, kamaa qaala Allahu tacaala, allahu yiri: wajucila liya alardu, alla waxaa la yeeli masjidan baa la yeeli, iyo watuhuuran, meel lagu daahir qaato. Wali Axmed waxaa sugnaaday bisanadin jayidin can Ibni Mascuudin radiallahu canhu marfuucan, xadiis marfuuca: ina min shiraari naas, dadka waxaa kamid ah, man tudrikum, qof ay haleelayso, asaaca, saacadda qiyaamo, wahum axyaa, iyakoo nool, iyo waladiina, kuwa, yatakhiduuna yeesheen, alqubuur, qubuurta masaajida ka yeesheen. Rawaa xadiiska Abu Xaatim oo soo saaray, fii saxiibi ku soo saaray. Dadka kuwa ugu sharban waxaa weye ninka saacadda qiyaama ay ku dhacaysa ayakoo nool nool, iyo kuwa qubuurta masaajid ka dhistaan. Qubuurta markaa masaajid laga sameeyo khatar waay. Wali Axmed waxaa sugnaa bisanadin jayid can Ibni Mascuudin radiallahu canhu marfuucan: ina min shiraari nnaasi, dadka waxaa ugu sharbaan, man qof tudrikuhum ay haleelayso asaaca, saacadda qiyaama, wahum axyaa, iyakoo nool, iyo waladiina, kuwa, yatakhiduuna yeelan, alqubuur, qubuurta masaajid ka sameeyey. Rawa xadiiska Abu Xaatim oo soo saaray, fii saxiixii buuna ku soo saaray. Baabu kan baabaheed maa jaa wuxuu ku maaday ana alquluwa, xadgudubka, fi saalixiin lagu xadgudbo, yusayiruhaa, wuxuu u kaxayni, awthaanan, taasoo tucbadu la caabudo, min duuni illaahi. Baabu maa jaa wuxuu ku maaday ana alquluwa, xadgudubka, fii qubuuri saalixiin lagu xadgudbo, yusayiruhaa, wuxuu ahaysiini, awthaanan, sanam, taasoo tucbadu la caabudo, min duuni illahi, ilahi sukadiisa. Rawaa Maalik fi Muwata, wuxuu wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: Allahuma allah laa tajcal, hayeelin, qabri, qabrigayga, wathanan, sanam kaasoo yucbadu la caabudo. Washtada, waxaa darnaatay, qadabullah, ilahi cariisa, calaa qowmin, qolo kuwaasoo ittakhaduu yeeleen, qubuura ambiyaahim masaajida, masjid ka samaysteen. Muwada waxaa ku sugan nabigu sal alay wasalam: war hooy, qabrigayga hee ha ka yeelanina wathan la caabudo, leen qabrigii sanam buu noqon haddii qabrigii la ag fadhiiso wax laga raadiyo. Arrintaa weli nabiga carada way ku darnaatay. Wajtada qadabullah, ilaahay carihiisa waxay ku darnaatay qolo ka yeesheen qubuurta ambiyada masaajid ka yeesheen. Rawaahu Maalik baa wariyey fi lmuwata ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu yihi: Allahuma allah laa tajcal, ha yeelin, qabri, qabrigay, wathanan, sanam kaasoo yucbadu la caabudo. Ishtada, waxaa darnaaday, qadabullah, ilaahay carihiisa, calaa qowmin, qolo kuwaasoo ittaqaduu yeesheen, qubuura ambiyaahim masaajidan, masaajid ka yeesheen waay. Walibnu Jariir waxaa ku sugnaa bisanadin can Sufyaan can Mansuurin can Mujaahid: afara'aytum, mal ka warrama, allaata, sanamka laatadii, iyo walcuzaa ka warrama, waan soo marnay. Qaala wuxuu yihi: kaana, wuxuu ahaa ninka asaga, yalutu, kii qaso, lahum ayaka, asawiiqa, bahalka sawiiqa layidhi ama qaloonka layidhi. Fa maata, markaa ninka waa dhintay. Facakafu, way ictikaafeen, calaa qabrihi, qabrigiisa. Wahaakadaa qaala Abuu Jawza ayaa yihi can Ibni Cabaasin: kaana waxaa yalutu, wuxuu qas jiray, asawiiq macasaweyn lilxujaaj, oo nin fiican buu ahayo, khayrkuga shaqayn jiray. Marka uu dhintana haddii qabrigiisi bay caabudeen waay. Waxaa Ibn Cabaas waxaa laga wariyey radiallahu canhu qaala wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga Allah wuxuu naclay, zaa'iraati alqubuuri, haweenka aada qubuurta u ziyaartaan oo dultaagan, iyo walmutakhidiina, kuwa yeelaan, calayha, cala alqubuuri, almasaajida, masaajida, iyo wasuruja, iftiinka. Rawa xadiidka ahlusunan baa soo saaray, ahlusunan ayaa soo saaray. Markaa Sufyaan wuxuu leeyahay can Mansuur can Mujaahid: afara'aytum Allaata waalcuza. Arrintaas waxaa weye macnaha ninka nin wanaagsan buu ahaan jiray. Qubuurta qabriga hadda ka dhigeen, qabrigiisi bay ictikaafeen oo dul fariisteen. Ilaa asaga muxuu ahaa? Qof fiicanoo wuxuu ahaa, wuxuu saacideyni jiray dadka xujayda, biyuhuu qasi jiray, casiir ku samayn jiray. Inta lagu fasaadaba Soo saalixiintii dadka wanaagsan ma ahan. Weli Ibnu Jariir waxaa ku sugnaa bisanadin can Sufyaan can Mansuur can Mujaahid: afara'aytum kor Allaata iyo walcuza? Qaal wuxuu yihi: kaana waxaa yalutu kii qaso lahum ayaka asawiiqa, bahal qaloonka la yidhahdo, famaata uu dhintay, facakafuu calaa qabri, ictikaafeen. Wakada qaal wuxuu yihi Abu Jawzaa can Ibni Cabaasin: kaana wuxuu ahaa yalutu kii qaso asawiiqa lilxujaaj buu u qasi jiray. Wacan Ibni Cabaas waxaa laga yiri radiallahu canhuma qaal: lacana rasuulullahi, wuxuu nacladay zaa'iraati alqubuur, kuwa inta badan qabriga ziyaartaan, iyo walmutaqidiina caleyha, kuwa ka yeeshaan almasaajida masaajida, iyo walmutaqidiina caleyha, kuwa yeelaan almasaajid iyo wasuraj. Rawa xadiidka Ahlu Sunan ayaa soo saaray. Marka waxaa laiskaga digahay maxay tahay? Waxaa laiskaga digayaa qubuurta in masaajid la dulgeeyo ama dadka saalixiinta oo dhinteen in la caabudo. Darsigeena maanta insha Allahu halkaa inoo joogo, baabu ximaayati Mustafa sala Allahu calayhi wasalam.